هنا التقى رجالنا، هنا التقى رجالنا، أبطالنا أشبالنا، فتنطلق أمالنا إلى بنا المجد القديم.
وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد سمعت، لسوف تعض من نذم عليها.
Maxadka Almacrifa oo ka mida maxadada ku yaala gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii koowaad ee barata luuqadda Carabiga. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax, Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame, iyo sidoo kale culimo awdiin, waalidiin, dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey tirada ardayda qali jabinaysa oo iskugu jirta hablo iyo wiilal, iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray maxadka Almacrifa maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi.
Waxaan maanta runtii fadhinaa oo waxa weeye dhammaantiin farxad inoo ah arday inamo iyo hable isugu jira oo bartay wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Ardayda arkaysaan ee aadka u quruxda badan ee hablaha iyo inamada isugu jira maanta aynu xafladooda fadhinaa waa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa macadkan. 40 arday weeye. Ardaydaas waxay isugu jiraan arday 6 bilood ee dhammaysatay koorasyo luqada Carabiga lagu baranayay iyo arday waxa weeye 3 bilooda. Macadku ardayda waxa weeye wax ka baranaysay si bilaasha ama tabarucaada ayuu wax u barayey, wuxuu weliba u raacinayey oo waxa weeye u garab socotay culumta shareecada. Macadku wuxuu had iyo habeenba waxa weye u taagan yahay inuu waxa weeye arday noocana iyo qaar dambo kala fara badan oo imika macadka dhigta inuu soo saaro, insha Allahu tacaala.
Luuqadda Carabiga ah iyada aakhriya adduunba lagu hodmayaa. Waxaan leeyahay maanta bayskii ugu horreeyey baa taagantihiin ama halkii ugu horreeyey albaabka ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kulamo kaloo intan ka qaalisan oo ka fara badan oo idinkoo cilmigiinnuna sii kordhay aqoontiinnu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu isugu nimaadno, insha Allahu tacaala.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax, Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame, dhiinka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco, Suldaan Sakariye, iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf. Waxaanay bogaadiyeen una rajeeyeen mustaqbal wanaagsan ardaydani baratay luuqadda Carabiga.
Maamul iyo macalimiinba waanu u hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen, waa bogaadinaynaa khayrka ay qabteen. Midhaha soo baxay sida ay ugu faraxsan yihiin si ka badan baan ugu faraxsannahay. Luqadda Carabigu waxay ka mid tahay luqadaha farakutiriska caalamiga ah, internationalka ah. Ogaada horta waa luqad caalamiya, luqadaha waaweyna adduunkaabay ka mid tahay.
Kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku qoran, sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku qoran. Fahanka labadaa la fahmayaana luqadda Carabida la'aantood ma xasilayso. Qofku hadduu doonayo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga siday ahaayeen inuu u fahmo, waxaa waajib ku ah inuu luqada Carabida aqoon buuxda u yeesho. Taasuu ku helayaa fahankii kitaabka iyo sunnaha, fahankaasoo Nebi Maxamedna tilmaamay in khayriyad aad iyo aad u qiimo badan ay ku jirto. Waxaan u hambalyeynaynaa ardaydaas oo aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontaa a barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco.
Waalidiinta aanu ka midka nahay iyo waalidiinta kaleba aan aad ugu dhiirigelinaya inay carruurtooda ka dhisaan barashada diinta Islaamka, luqada Carabida. Waxa weeyaan kaasuunbaa noqonaya waladun saalixun yadcuu lah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu idiin fududeeyo hawshaa aa wadaan iyo dadaalka aa ku jirtaan. Carabidu caalamka way ka sarraysaa, luqadaha caalamka way ka sarraysaa. Waa luqad Ilaahay lagu baryo, waa luqadaha qura ee Ilaahay marka aad barido oo kaa Ingiriisi waxba lagaaga aqbali maayo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay xifdiga luuqadda Carabiga oo iskugu jiray hablo iyo wiilal, kuwaasi oo ka aflaxay maxadka Almacrifa ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.